Hadda waxaa joognaa wadada Maka Almukarama, waxaana u socnaa Zabti. Gaarigiyaa saaranaa, goordhow waa dhaqaaqaynaa. Marka waxaa
Waxaa wado darawal oo farta ka xiran.
Aad iyo aad.
Waa kana, asigana waa arki doontiin.
Dhaweeye haddaa u baahan tahay.
Dhaweeye haddaa u baahan tahay, haa. Waa ninka keliya oo farfudud waaye. Hal daqiiqa ma kusoo waaye.
Waxay kashadan tahay Zab. Asxaabtaa la socdaa, lijamiintaa la socdaa, ziiba gaduudo iyo ziiba gaduudo atash ya Zab banaanka ma istaagaya. Dhawey ana ii soo cana banaanka ma istaagaya. Waa gala haddaan ii soo waaya dadka yaa la socda. Haddaa zabtaas galin anaa luuqa ka soo hadlaayo. Yaa fiyaas yaa la fiirsanayna, waa isla cunayna xataa. Lalaab ma jiro banaanka saa igu reebay saaxiibkaadi.
Dhawey shaqa u socotaaye. Zab ma socotaa shaqa?
Ya Feere shaqana oo socda asxaabtii waa taa meeqa maraa moos ashaafta igaa qaad saaxiibo.
Bes.
Foodaydaano.
Aywa, nala socod wanaagsan.
Saasna ha isla socono.
Zabtaana zabtii ogeede ma zabtad baciidi waaye, mid dheer waaye oo xaafadda ma aha, xaafad kalo geesa aadi doonaa. Gaariya soo ijaar, maanta jimco waaye. Marka asxaabay, waxaan rabnaa inaan nala socotaan waddada, waan isoo duubi doonaa meesha aadayno iyo waddada inaad noo sheegtaan degmada u socono waa soo duubaynaa, inaa ogaatiin aan rabnaa. Asxaabta, soo dhawaada, nala socod wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Cirda ay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Cirda ay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Lacaway caanaha labaynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Lacaway caanaha labaynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan calmaday, cawayskii shiribka iitumaa. Cirda ay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Cirda ay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simaya. Lacaway caanaha labaynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Lacaway caanaha labaynta leh, cidduna farxadday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan calmaday, cawayskii shiribka iitumaa. Cusubiyo duldogliyo ceelbaacaday ku dhalatee. Cigiyaha geelgub cadcaday waxay ka cabtay ceel warshii. Cirfiid iyo maxasaciid caliyaalay ku caan yihiin. Raga celi ciisinley waxay ka cabtay ceel macaan. Cirka lagama waayo cadcarfoon, ciideedana caanageel. Cadley marka sabta waa imaanay, waa kanay gaduudo, waa arkaysaa, maasha Allah. Waxaanan leenahay jimco kariim, jimco mubaarak. Saxankaada waa haystaa, keyga waa haystaa.
Nambarkiisa waaye zab. Zab waxaa arki jirta oo la isla cunaayo maho. Zabtaan zabtood baciid waaye. Khaf saxankiisa, catooshkiisa waa kana miisoo gaaray. Annakeyga waa kana hilib abbaa fiiri. Maasha Allah, maasha Allah. Ninba midkiisa waaye, laakiin aniga waxaa wacanaa saaxiibkeyga, wacanaa darawal il cunaayo maani macquul maaha. Catoosh adag ku taal ana kama dhamay kari. Kaal kaabi caabi caabi kaabi.
Abaabina.
Abaabi.
Anigana catosha caawina maxaan sameynaya? Inaan catosha cuno qasab waaye. Catosha ku tibinaa bas balan waaye.
Hadda nugu yaraato ka hor.
Waa lagu soo celinaa, ku celi mar kale kale.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Intee joognaa maanta?
Maanta waxaan joognaa meel laayo Sheekh Aadan Dheer laayo joognaa, kala wareega Sheekh Aadan Dheer maanta joognaa.
Maasha Allah.
Maanta oday adeerkaa dhintay, Allah naxariisto, oo maanta xasiisa maanta aan imaanay.
Sab maanta aan caadi ahayn. Maanta walaalayaa maanta ii imaaday, Catooshi waxaa imaaday, Guduuda maanta ii imaaday. Aad ayay u mahadsan yihiin. Maantana waxaan leeyahay sharaf ikraamaa leedihiin, waana mahadsantiin. Adeerna Allah naxariisto.
Aad iyo aad. Horta intii dhibata Ilaaha u naxariisto. Abaabiinana maanta waa isla joognaa, maasha Allah. Gaduudo lajankaasaa arkaysaan, halkaasuu fadhiyaa.
Kaameramanka waa udhiib darawalka. Haye, zabtul baciid maxaa ka leedahay?
Sabatul biciid waxaan ka leeyahay walaa bariis fadhiyo waay, okay, VAB waay. Waxa ii soo wadiya ma yar, ma fahmino meesha ay keentana waa ka inta dhimatana Ilaah u naxariisto.
Naxariistaa insha Allah, adeer Allah u naxariisto. Ani may dheera ka imaanay, maasha Allah.
Guduud, laakiin hal mid ku kala bixinaa. Hilibkaa dhinac u qaadanaa tani.
May halaha deeq lagu soo dara, adi neef geelaa qalan.
Maluu soo daraa?
Haa.
Ay, okay.
Neef iyo baraxna waa socdaan.
Okay, warkaa ku dhammaan.
Asxaabta.
Wixii oo hilib ah iyo wixii bariisa ka baqaynaa, laba geela la qalay, geelasha weli waa jiraan, weli hilibka waa la sokorinaya, weli hilibka waa badan yahay, waxbaa baqin. Catosh, waxaan kaa rabaa maanta dhayle. Waxaa tiri cadalaan laba dheela ka rabaa tiri. Maanta waxaan ku hayaa afar dheela maanta ku hayaa yaa adile maanta daalin.
Cadala goorme igeena?
Cadal waxaan u soconnaa insha Allah, mar dhow ayaan Cadala tegi doonaa. Waa Cadal waxaan ku geynaa reer Cadal marka Cadal salaam.
Reer Cadal waxaa leeyahay mar dhow ani Mandeel waa soo socnaa. Dad badan oo Cadalo deganaa imaaw imaaw dhahayeen. Shaaftada iyo dhayladaa la diyaariyo, guddoomiyaha is diyaariyo, ganacsatada, dhalinyarada dhammaantood halkaanaa ka salaama abaabiina.
Ana waxaan ku daraa, waa soo Catosh sheegaya, waa sax. Cadal waa soo soconnaa, markaan Cadal imaanna waa surprise waaye. Haddii la shisheego yaa shacabkaa badanaya, dagaalkaa bilaabaayo, buuqaa badanaayo. Aabin waa fahmi kartaa amana shaaftada waa diyaar.
Marka waxaa idiin leenahay maanta sabtaana joognaa, maasha Allah. Mandeel waa mahadsan yahay, adeerkiisna Ilaah u naxariisto. Dhammaan inta dhimata Ilaah u naxariisto. Maanta waa jimco. Assalaamu calaykum.